Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Itoobiya oo hadda sii xoojisay, caalamkana u bandhigtay inay ka go'an tahay oo ay hirgelinayso heshiiska ay Somaliland ku aqoonsanayso, sidoo kalena ay Itoobiya ka kiraysanayso badda Somaliland. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalinta Axadda 9-ka bishan hortegaya baarlamaanka Somaliland, khudbad sanadeedkii laga jeedinaya. Iyo golaha wakiilada oo baryahanba kalfadhiyadii buuxinla oo diidanaa oo ka meeraysanayay ansixinta gobolnimada Gabiley. Iyo golaha wakiilada oo miisaaniyadii sanadkan kharibay, qaybtii difaaca dalkana lacagtii dowladdu ay ku hirgelin lahayd markaasi howlgalka ka dhanka ah huwanta iyo argagixisada Laascaanood ku habsatay oo lacagtii loogu qoondeeyey difaaca dalka ay ka dhigteen golaha wakiiladu mushaar kordhin iyo kharashyo kale oo markaa iska faakihaysiya. Xildhibaanada xisbiga buurafuulka Wadani iyo huwan kalkaalka Kaah oo isku dayaya inay xukuumadda lugta qabtaan oo ay ka mashquuliyaan si aanay huwanta Laascaanood weerar ugu qaadin. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaagan ku bilowna barnaamijkii. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, Itoobiya ayaa hadda sii xoojisay, caalamkana u bandhigtay inay ka go'an tahay oo ay hirgelinayso heshiiska ay Somaliland ku aqoonsanayso, sida oo kalena ay Itoobiya ka kiraysanayso badda Somaliland. Waxaana jira hadda in olole ballaadhan ay qaadeen mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo markaasi dhammaan aqoon-yahanada Itoobiya oo dhan, caalamkana ay markaasi meel walba oo ay heli karaan, ha ahaadaan markaasi barta Twitterka ama X-ka, baraha kale markaasi aqoon-yahanada ay ku kulmaan, meel walba waxa Itoobiya hadda ay markaasi mas-uuliyiintoodu ay ka dhaadhicinayaan caalamka in ay khasab tahay ama waajib tahay in aqoonsi buuxa la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kamid a mid kamid a mas-uuliyiinta Itoobiya oo si qeexan caalamka ugu sheegay inay khasab tahay Jamhuuriyadda Somaliland in aqoonsi buuxa la siiyo. Ninkaasi oo magaciisa lala Tregan Baluta ayaa bartiisa Twitter ama X ku soo qoray: "Waa waajib, waana moogtahay mid aan layska indhatiri karin, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa in la siiyaa. Itoobiyana way aqoonsanaysaa Somaliland, heshiiskana wuu hirgelayaa," ayuu ku soo qoray. Waxaana sidoo kale hadda jirta in markaa mas-uuliyiinta Itoobiya ay caalamka hadda, wadamada caalamka oo dhan ay hadda markaasi u bandhigayaan oo ay ka dhaadhicinayaan in heshiiska Itoobiya Somaliland waajib uu tahay markaa aqoonsina in Somaliland hesho, sidoo kale Itoobiyana inay bad hesho markaa laga kareeyo. Itoobiyana taa baahi weyn u qabtay, Somalilandna aqoonsi baahi weyn u qabtay. Sidaa darteed labadooda baahiyood in ay labadaa wadan dhammaystirtaan ay waajib tahay, markaasi ay guteen labadaasi dal, caalamkuna inuu soo dhoweeye ay tahay. Dhinaca kale, wakiilka Somaliland u fadhiya Maraykanka, Ambasador Bashiir Goth, ayaa xaqiijiyey in la joogo wakhtigii uu Maraykankuna ku dhawaaqi lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waraysi uu siiyey wargeyska caalamiga ee Washington Diplomat ayuu ku sheegay markaasi Ambasador Bashiir in Maraykanku goobta istaraatiijiga ay ku taalo Somaliland si aanay u dhaafin indhahaynu kala qaada ay tahay oo markaasi aqoonsi buuxo uu siiyo, taasoo faa'iido u leh Maraykanka iyo caalamka oo dhanba. Waxaanu sheegay Ambasador Bashiir in reer Somaliland weligoodba samir u lahaayeen oo 33 sannadood ay soo sugayeen aqoonsi buuxa, dadaal badan ay soo galeen, haddana la joogo dadaalkaasi waqtigii midhihiisa la guran lahaa. Haddii adkaatana ay Somaliland dadkooda ka go'an tahay inay markaasi sanado badan sii sugi karaan aqoonsigaasi caalamiga ah, waana mid ka go'an dadka reer Somaliland, mowqif cad oo ay taagan yihiin in dal buuxa oo caalamka, wadamada caalamka ka tirsan inay noqdaan hadda loo tixgeliyo. Waa hagaag. Dhinaca kale, iyadoo hadda ay markaasi madaxda iyo mas-uuliyiinta Somaliland iyo wadamada caalamka siyaasiyiintoodu hadda aqoonsiga Somaliland la hadalhayo, laakiin xisbiga huwanta ee markaasi Wadani iyagu guushan u soo hoyatay Somaliland dhowdhowdu iyagoo ma dhacsanaa aqoonsiga Somalilandna markaasi kumaba hadlaan, kamana hadlaan, kumana khudbadeeyaan muhiimadiisa. Cirana kama hadlo aqoonsiga ay Somaliland helayso, ninka kale Xirsilana kama hadlaan. Heshiiskan Itoobiya Somaliland wadagaleena waxaynu ognahay reer Wadani in Maalintii horreysay saddex warbixinood oo kala duwan baa ka soo baxay. Mar waxay yidhahdeen waan ogol lahay, xagga dambena waxay ka sheegeen in mugta qoraal ay soo saareen subaxnimadii ay markaasi dee canaan badan iyo aduu dee cagajiid ka muuqday. Xirsi oo markaa Ingiriiska ku xayirnaana waaba kii yidhi maxaa Xasan Sheekh loogala tashan waayey buu yidhi ee madaxweyne Muuse uu keligii go'aanka u qaatay. Halkaana waxaa ka cad in markaa Wadani isagu aaminsan yahay inaynu markaa nahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsanoo arrin walba in Xasan Sheekh lagala tashada ay tahay. Haddaba waa nimankan loolanka ku jirno ee inoo diidan aqoonsiga buu yidhi, maxaa loola tashan waayey heshiiskaasina? Waxa uu sheegay gebi ahaanba inay tahay mid markaa qallooc badan ku jiro oo aad buu deedefeeyey, gaashaankaan ugu dhuftay maadaama aan Xasan Sheekh lasoo marin. Saas uu hadalkiisu u dhacayay mowti. Dhinaca kale mar kale Cir oo hadlay waa kii yidhi caydh Jibootay baynu nahay, waxba kama jiraan heshiiskan. Haddaba si kasta ha ahaatee nimanka buurafuulku iminka waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay xukuumadda lugaha u qaban lahaayeen ee huwanta markaasi aan tallaabo looga qaadi lahayn. Dadka reer Somaliland ma fahansana dhinaca ay ka soo galeen huwanta ay hadda ugu hiilinayaan qolyahan aqlabiyadda la baxay ee dee golaha wakiilada jooga ee xisbiga buurafuulka xildhibaanada taageersan iyo kuwa ka taageersanba. Waxay hadda markaasi isku dayeen miisaaniyaddii dhammaadee xukuumadda ay ku howlgelaysay dee difaac iyo doorasho loogu talagalay gebigeedii intay kharibeen ayay mushaahare ay kororsadeen ay ka dhigeen iyo markaasi dee faakahaysi iyo sharaab iyo meelaha lagu cabo iyo inay guurtida lacagta u kordhiyaan xagga garso, yacni meelaha kale ee isleeyihiin xuqalisaanka iyo garsoorka iyo qolyahaasina inay lacagii mushaaharaadka u kordhiyeen oo isleeyihiin ha ku gabataan. Calaaya kulli xaal, qayb dhan oo markaasi difaacii dalka ah ayay markaasi lacagteedii eber ka dhigeen, ay mushaahar korsimo ay ku samaysteen iyagoo miisaaniyaddii khalkhal ku riday. Madaxweynuhu ku soo celiyey, wuxuu ku yidhi waar sidan aad samayseen waa qalad, waxaan soo malmaluuqdeeneed moogtahay ina si yaroo macnawiyan habkii lagu yaqaanay aqoon-yahano ama dee sharci yaqaano dee rag parliamentaria yacni waxba umay samaynine ku jiqsay bay ka ahayd moogtay. Lacagta dhameeda difaaca loogu talagalay iyo howlgallada ay xukuumadda ku shaqaynaysay oo dhan ayay jeebka ku shubteen, iyagu iska dhigeen markaa mushaar kororsi iyo duulimaad iyo tigidhiyo moogta faakahaysi meelahaasi inay ku kala tagaan ay ugu talagaleen ay ka dhigteen. Kadib madaxweynuhu dib ugu soo celiyey, way ka meeraysanayaan ilaa hadda oo way diidan yihiin markaasi tii saxda ahayd ee miisaaniyaddii soo gudbisay xukuumaddu inay u ansixiyaan oo sideeda usoo gudbiyaan ama wax yar ka bebedelaan moogta. Calaayo kulli xaal, miisaaniyaddaasi iyagaa lug tahaya iminka. Waxa ujeedka ugu weynna ay tahay yaanay xukuumadda kharash ay ku howlgasho oo howlgalkaasi huwantii argagixisa lagula dagaalamayo lacagtii lagu howlgeli lahay oo dhan ayay markaasi cagta hoosteeda geliyeen ay leeyihiin miisaaniyadda lama ansixin karo. Qodobka kale waxaa hadda iyadana jirta oo isku dayayaan gobolnimadii Gabiley ay dhaqdhaqaajinayeen oo iyagu bilaabeenba markii ay dee xukuumaddu sida iga u gacan tahay markiiba ay sheegtay dee madaxweyne Biixi waa kii aqbalay ee yidhi Gabiley waa ansixiyey gobolnimadeedii, wuu soo gudbiyey. Iyaga iminka way ka dhacayaan nimankii moogtahay dee halkan u fadhiyey Wadani iyo kaha u fadhiyey baarlamaanku ee aqlabiyadda sheegtaa. Waxaana hadda jirta kalfadhiyadii ugu dambeeyey ilaa shan kalfadhi, lix kalfadhiba hadda furmi waayey, waayo kooranku ma buuxsamayo. Nimanka mucaaridku way ka gabanayaan. Sababta ka gabanayaan waxa weeyaan kalfadhiga u yaala. Calaa kulli xaal, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la filaya Axadda 9-ka bisha khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ayuu ujeedinayaa labada gole, iyagoo xaaladuna hadda ay halkaa marayso oo ay nimanka aqlabiyadda sheeganaya ay ka meeraysanayaan gobolnimadii Gabiley. Sidoo kale difaaca qaranku qaadayo ay markaasi doonayaan inay lugaha qabtaan. Waxaana la filayaa markaasi khudbadaasi mid muhiima oo aad hadda loo sugaya inay tahay iyo golahaasi oo soo fadhiisan waayey oo maalinta hadda khasab ay ku tahay inay soo fadhiistaan si khudbadda madaxweynaha dastuuriga ay u dhegeystaan.